Gudoomiyaha Ururka Naafada Somaliland Daahir Xaaji Axmed oo maanta la hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, oo uu sheegay inay ka tageen tilmaantii iyo toosintii mucaaridnimo. Waxaana ugu baaqay inay ka waantoobaan fariimaha kicinta ah ee ay shacabka u dirayaan.
Ayaamihii dambe waxaa soo baxbaxayey in dalkeennii dadkii codkeenaga doonayey ee mucaaradka ahaa ee kursiga doonayay inay cod ku gaadhaan ay codkii ay inaga doonayeen inoogu beddelaan inaynu qaxno, ama ay inoogu beddelaan inaynu kacno oo ayna kiciyaan. Waxaan leeyahay mucaaradka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kursiga cod buu ku yimi, idinkuna kuwii laga helay baa ahaydeen, xisbiye qaran baa tihiin. Codkii laydinkaga helay iyo shacabkii laydinkaga guulaystay waxay ahayd inaad kasbataan. Waa maxay mucaarad? Mucaaradku waa toosinta dowladda iyo inay qabsadaan danaha u yaallaa oo ay taageero muujiyaan bulshada, weliba danyarta, kuwa danyartaa, kuwa jilicsan iyo kuwa nugul. Ee may ahayn inay ku baaqaan oo ay kiciyaan islaantii odaygeeda iyo inamadeedaba dagaalkii lagu dilay ee gurigeeda lagu dumiyey, in ay kiciyaan oo yidhahdaan mudaaharaad samee oo adiguna ku dhaawacan oo naafada ku soo biir maaha. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dalal badan baynala jaaraa, dalal badan baynala jaaraa. Tusaale hadda Puntland oo kale, Soomaaliya oo kale, kibilkan shanaad, Etoobiya, Jabuuti, Yamantaa qarxaysaa. Meel intay qofku soo tooso bini'aadanka ahi uu soo tooso dhaliisha aan caayo dowlad jirta ama qaran jira aan caayo idhaahda ma jiro, ama qaran jira aan idhaahdo wuu baaba'ayaa, wuu dumayaa, ama dib baa loo qaxayaa, ma jirto caalamka. Qof kasta oo muwaadin oo maanta reer Somaliland nabadgelyo ku seexdaa, nabadgelyo ku shaqo tagaa, nabadgelyo wax ku bartaa, nabadgelyo ku seexdaa, ku soo toosaa, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqaa. Nabadgelyo masaajidka ku galaa kaga soo baxaa. Waxaanu leenahay mucaaradka baaqa aan u soo jeedinaya waxaa weeye shacabka kasbada oo ha ku kasbinana kaca, ee ha ku kasbada inaad cod ka doontaan oo ay idin codeeyaan oo aad maanta madaxda joogta beddeshaan. Waxaan leeyahay ha ku wareegaalaysanina wax aan munaasib ahayn iyo shacabkeenna dhibaatadiisa ee danta qarankeenna u soo jeesta baan leeyahay shacabka mucaaradka. Waxaan leeyahay mucaaradka, dee bulsho badan baa idin sugaysa, taageerayaal badan baa sugaya, kuwii codkeeni doonaya inay idinka soo dhex baxaanee kuraasidaa doonayey. Maalin walba haddaad idinku saddex qof qura isku haysataan, dee qaranku idinka badan. Bulshada reer Somaliland barya galbeed aad maalin walba baaqa u diraysaan leedihiin ha la kaco, ka daaya, dib ha u qaxinina, dib ha u qaxinina. Waxaan leenahay oo aan anigoo ururka naafada Somaliland matalaya aan leeyahay bulshada reer Somalilanay, waar ha nagu soo biirin oo been yaan laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin oo laxaadkiina hawaayina qaarra yuu dhiman oo ku dhiman waxaan la garanayn iyo mid cod doonaya kursi doonaya. Waxaan leeyahay oo aan kaloo aan la yaabanahay, dee ninaan isaawa mujaahid oo raggii dalka u soo waayay arkay ahaayoo dee magac horena maalin hore la baxay lahaa ila meerayso oo aan ka hadlay oo aan lahaa nin wallow taala ku meerayso. Dee maantana waxaan maqlay isagoo daba qaawan iyo habar daba qaawan iyo ku hadlayo waa caadaysta iyo aflagaadada madaxda waa xaaraan maqdaca. Bulshada waxaan leeyahay aflagaadada madaxda ha laga waantoobo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi umaradiinna afka ka dhowra oo umaradiinna adeeca. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waar maanta saacad qura oo qaxa ama dagaal inagu dhaco ma xamili karayno. Guryaha dabaqyada maanta wax lagu dhisay iyo lacagta suuqa lagaga hoyanayo waa ogadeenoo lafihii ragga ahaa iyo dhuuxii ragga iyo laxaadkaygii baan ku weynay. Ha iskaga ciyaarina qalinkiina iyo buuggiina qaato jaacadda bartaan leedahay oo been yaan laydin sheegin daayarta. Nin kursi doonaya oo maalinta loo codeeyo dib aan loo arkayn heedhade. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Kulmiyaba, waxaan leeyahay ummadda ha loo turo, ummadda ha loo turo oo ha laga daayo kubadda yaan laga dhigan shacabka. Shacabkan idiin codeeya ee idin jecel ee idin soo saara ee idin kala doorta.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.